Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idiin hayo maanto ay bisha Disembar tahay 12 sanadka 2018-ka. Golaha aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ansixiyey xeerka dhismaha hay-adda qaran ee naafada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Qatar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha ayaa maanta Muqdisho ka furay shir wadatashi oo ku saabsan sida dastuurka dalka loo waafajin karo hanaanka maaliyadda. Diblomaasi saroo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Kanada ayaa lagu xiray dalka Shiinaha xilli labada dal ay ka dhexayso xiisad diblomaasiyeed. Intaasi waxa ay ahaayeen qodobada warkayaga caawa ugu doorka roon. Haatanna warkiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Qatar si uu uga qayb galo shir caalami oo dalkaasi ka dhacaya. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud ayaa ka warbixiyey safarka ra-iisul wasaaraha.
Waxaan galabta u ambabaxay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo. Ra-iisul wasaaraha oo ka helay booqasho rasmi ah boqorka waddankaasi, waxayna ka wada hadli doonaan xiriirka joogtada ah ka dhexeeya labada wadan iyo iskaashiga labada wadan. Wuxuuna la kulmi doonaa madaxyo kala duwan oo waddankaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha wuxuu ka qayb geli doonaa Dooxa Forum oo uu sanadkii horena ka qayb galay 2017-kii, kaasoo isugu yimaadaan hay-adaha caalamiga adduunyada human rights ka wada hadla. Waxaana looga hadlaa mawduucyo fara badan ay ku jirto horumarinta dhaqaalaha, kobcinta kaabayaasha wadamada, arrimaha xuquuqul insaanka iyo siyaasadaha adduunyada lagu gorfeeyo. Ra-iisul wasaaraha wuxuu meeshaas kula kulmi doonaa in ka badan 200 hay-adood iyo madax wadameed oo isugu imaan doonta.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka ayaa dalka Sacuudiga kaga qayb galay shirka ururka Jaamacadda Carabta ee dalalka Afrika ee le Badda Cas. Cali Jaamac Kuus ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Shirka ururka wadamada Carabta iyo Afrika oo la leh xeebaha Baddaas iyo Khaliijka Cadan ayaa maanta ka furmay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo Soomaaliya uu shirkaasi uga qayb galay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad, oo ay ku heliyeen siihayaha safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya Mudane Saalim Maxow Xaaji iyo xogeynta safaaradda Mudane Cabdulaahi Macalin. Haddaba shirkaasi oo ay martigelisay boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa dalalka ku bahoobay ururkaasi ay kala yihiin Soomaaliya, Sacuudi Carabiya, Jabuuti, Masar, Urdun, Suudaan, Yemen iyo Eritrea, iyadoo intii uu socday shirkaasi si weyn looga hadli doono sidii loo xoojin lahaa iskaashiga wadamadaasi ee dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, amniga iyo bey'adda intaba. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad waxa intuu ka qayb qaadanayay shirkaasi uu kulamo gooni gooni ah la yeeshay qaar ka mid ah wasiiradii ka qayb gashay shirkaasi oo ay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa iskaashiga Soomaaliya ee la leedahay wadamadaasi ee la xiriira qodobadii looga hadlay shirka. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Arabia.
Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dib u dhisaysa wadooyinka magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi, taasi oo adeega bulshada sare loogu qaadayo. Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Wadooyinka jayga ee dhex mara caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo in muddaha burbursanaa ayna uga sii dareen roobabkii ka da'aya maalmihii lasoo dhaafay ayaa iminka waxaa bilowday dayactir ay si kaashanayaan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Gudoomiyaha degmada Jowhar Samaan Maxamed Mukhtaar Ismaan Baari oo warramaya warbaahinta qaranka ayna tahay hawshaani mid ay sidoo jeer iska kaashadeen shacab ku nool degmada Jowhar iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, ayna ku qontonto dalkaaga dhiso, aysan jirin cid kale oo gacan siinaysa.
Maantii sidaad arkaysiin, waxaan bilownay dayactirka waddooyinka magaalada Jowhar, taasoo aan ku bilownay dalkaada dhiso. Dad Waxaa waaye kii dalkiisa dhisto, dalkeena, deegaankeena annagaa dad u ah, waana samaysanaynaa anagoo Ilaahay kaashanayno. Waxaa maanta nasiib wanaag ah maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, inaan ka bilaabno howlahan anagoo iska kaashanayno gobolka iyo degmadaba. Waxaana ugu baaqaynaa cid kasta oo muwaadin ah inay gacan ka geysato.
Xogayaha guud ee gobolka Shabeellaha Dhexe Ibraahim Beish iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta bulshada dowlad goboleedka Hirshabelle Sacdiye Maxamed Nuur Sacdiye Buris ayaa hawshani uga mahad celiyey shacabka iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar.
Waxaan rabaa bulshada inaan ku gubaabiyo kuna dhiirigeliyo inaysan cidna u maqnayn, ay isku tashtaan oo gacmahooda ay wax ku qabsadaan. Halkudhigga maamulka gobolka wuxuu ahaa isku tasho, gacantaadana wax ku qabso.
Shacabweynaha gobolka Shabeellaha Dhexe, guud ahaan Hirshabeelle, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa bilic soo celinta degmada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle, uu ku dhaqaaqay guddoomiyaha degmada. Waxaan leenahay shacab weynaha, intaasoo shacaba iyo ganacsataa iyo Hirshabeelle, wasiirada iyo xildhibaanadoodana waxaan baaq ugu dirayaa inay ka qayb qaataan bilic soo celinta caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe, guud ahaana caasimadda Hirshabeelle.
Magaalada Jowhar tan iyo markii loo magacaabay in ay noqoto caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka bilowday dhismooyin iyo dayactir lagu sameynayo kuwii hore oo qayb ka qaatay bilicda magaalada Jowhar. Abubakar Maxamed Bacadle, Raadiya TV Qaranka Soomaaliyeed, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Daawadayaal, waxaad la socotaan warkii telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna kusoo dhowaada wararka caalamka ee warkayaga. Diblomaasi sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Canada ayaa lagu xiray dalka Shiinaha xilli labada dal ay ka dhexayso xiisad diblomaasiyeed. Michael Kovrig ayaa ka qayb ahaa safarka ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau oo uu ku tegey dalka Hong Kong 2016-kii ayaa lagu xiray Shiinaha, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo rasmi ah. Sargaalkan waxa uu hadda la taliyo sare uga ahaa waqooyiga galbeed ee Aasiya ururka caalamiga ah ee xasradda ICG oo fadhigiisu yahay magaalada Brussels ee dalka Belgium, waxaana ururku uu sheegay inay wadaan dadaal ay ku xalinayaan arrintaasi si ay wax uga ogaadaan. Lama sheegin sababta loo xiray sargaalkan Canada u dhashay, balse waxaa laga dheregsan yahay in xanibaadiisa jawaab ay u tahay haweeney madax ka ahayd shirkadda Huawei ee Shiinaha laga leeyahay oo dalka Canada lagu xiray toddobaadkii hore. Meng Wanzhou oo lagu xiray dalab kaga yimi Maraykanka ayaa wajahaysa maxkamad weyn, waxaana lagu sii daayey damiin shuruudeed oo ay ka mid yihiin inaysan Canada ka bixin ilaa bisha Maash ee 2019-ka. Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, daawadayaal, waa naga intaa. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo ah Xasan Siciid Maxamuud Rasta. Inta aanu warka kan xiga aanu ku kulmayno, waxaanu si wada jir ah aniga iyo wariyaasha dal iyo dibadda ee warkan ka qayb qaatay iyo farsamo yaqaanada telefishinka qaranka Soomaaliyeed aanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo, nooli kulanti.